Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan akhyaarteeda qiimaha qaayaha iyo qadarinta mudan oo meel kastoo daafaca caalamka ka joogtaan. Waxay soo gaadhay xilliga idiin soo gudbin jirnay warka telefishinka caalamiga ee Kalsan TV. Stuudiyaha TV ku leeyahay magaalada Hargeysa ayay maanta wararku idinka imanayaan. Anigoo Cabdiraxmaan Carab Daawud ayaa wararka idinla socodsiin doona haddii Allah awoodda la ogolaado. Qodobada ugu doorka nooleed wararkeena ku daawan doontaan intaynu ku guda jirnana waxaa ka mid ah: qarax ismidaamin oo geystay khasaare kala duwan ayaa ka dhacay degmada Howlwadaaga ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa gaadhay magaalada Baydhabo. Dagaal u dhexeeya ciidamada Itoobiya iyo kuwa Al-Shabaab ayaa ka dhacay qeybo kamid a gobolka Gedo. Dhinaca kale, Somalilandna waxa ay xidhay qaar ka mid a shaqaalihii Imaaraadka ee qeybta ka ahaa dhismaha saldhigga militari ay ka dhisanaysa dowladda Imaaraadku magaalada Berbera. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya duqeymo diyaareed oo ka dhacay degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe. Wararka dibadda ku daawan doontaana waxaa ka mid ah qaraxyo ka dhacay garoon diyaaradood oo militariga Syria leeyihiin oo ku yaala magaalada Dimishiq ee caasimada dalka Syria. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada aad wararkeena ku daawan doontaan kuwa ugu doorka roon leh. Iminkii haatana waxaad kusoo dhawaataan qodobadaasi iyo kuwo kaleoo faahfaahsan.